Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Ama bacd, axibatii fi llah, waajibaadka ummaddan Nebi Moxamed sal alla alay wasalam waxaa ka mid ah, bal kuwa ugu waaweyn ka mid ah, inay wanaagga farto, xumaantana reebto. Waa shaqo Ilaahay u dhiibay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa kuwa ugu akhyaarsan, waana shaqo ummaddan Ilaahay u dhiibay tabaaraka wa tacaala, rag iyo dumarba. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadkii iyagaa isxiga, iyagaa isjecel, iyagaa isu hiiliya. Maxay qabtaan? Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggay faraan, wanaaggay amraan, wayanhawna cani ilmunkar, xumaantana way reebaan. Dumarkii iyo raggii mu'miniinta ahaayoo wada jira ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay mas-uuliyaddoodiiyo xilkooda inay wanaagga faraan, xumaantana reebaan. Waa mas-uuliyad ummaddan Ilaahay u xil saaray. Ummadihii hore waxay ahaan jireen markuu rasuul xilkaa haya tago, nebi markuu tago, nebi kalaa la soo diri jiro hawsha meeshii ka sii wada. Laakiin ummaddani nebigeedu wuxuu noqday ambiyada kii ugu dambeeyey. Nebi kama dambeeyo, rasuullo kama dambeeyo. Wadiifadii iyo shaqadii yaa qabanaya marka nebi la soo saari maaye? Ummaddaa loo dhiibay. Innagaa mas-uuliyadda iyo xilkaa layna saaray. Allah siduu inoo sheegay, ummad waxaan nahay la saaray. Kuntum khayra umma, ummad waxaad tihiin inta ummad Ilaahay soo saaray ta ugu khayr badan, ukhrijat linnaasi, dadka loo saaray. Ummad fadhida oo aan dan ka lahayn, oo shaqadeeda aysan ahayn, oo adduunyadeeda ku mashquulsan, oo danaheeda khaaskaa wadata, aan meesheedii fadhidoon waxba qabanaynin ma aha ummaddani. Ukhrijat linnaas, waa la saaray, Ilaahay baa bixiyey, ummadaha kalaa loo saaray, dadkaa loo saaray. Maxay qabanayaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggay khalqiga farayaan, towxiidka, akhlaaqda wanaagsan, Ilaahay taacadiisa, xuquuqda, wanaaggiibay farayaan, xumaantana way reebayaan, allana way rumaynayaan. Xilkaasi waa xilka iyo mas-uuliyadda ummadda Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, madaxdeeda, dowladaheeda, dumarkeeda, dhallinyaradeeda, culimadeeda, odayaasheeda, aqoon-yahankeeda. Waa mas-uuliyatu umma, xil ummadeed waaye. Ma aha xil koox yar keliyata saaran oo ummadda inteeda kale ayna dan ka lahayn, bal Ilaahay wuxuu ku xidhay liibaanta iyo horumarka iyo jiritaanka iyo awoodda ummaddan waxay ku xidhan tahay kolba sida ay isugu taagto xilkaa iyo mas-uuliyaddaas. Allah tabaaraka wa tacaala liibaanta iyaduu ku xidhay. Waltakum ummatun, ha idinka mid noqoto koox wanaagga faraysa, xumaanta reebaysa, khayrka dadka ugu yeedhaysa. Qolada ha laydinka helo mas-uuliyaddaa iyo hawshaa u taagan. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa ulaa'ika hum almuflixuun, iyagaasaana liibaanay. Liibaan haddaad maqasho, dadka xilkaa u taagan ee diinta u taagan ee wanaagga faraya ee xumaanta reebaya ee ummadda islaaxinaya, dadka keligood baa liibaanay ba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, usluubka keenaya, iyaga keligood baa liibaanay. Leanna ummaddani mar kastoy mas-uuliyaddaa iyo xilkaa isu taagto way hormartaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markaynu siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo noloshiisii dib u akhrino, iyadoo dhan waxay ahayd mas-uuliyaddaa iyo xilkaasuu u taagnaa ilaa tii Ilaahay uga timaado tabaaraka wa tacaala. Istaagga uu hawshaa isu taagay, wadiifadaa iyo xilkaa rabbigii saarayna waa midda keentay inay ummaduhu ka baxaan jahligii, Xumaantii, munkaraadkii, dacfigii, ummad xoog badan oo awood leh ayuu dhisay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna ayagaa xilkii kala wareegay. Saxaabadiisii baa markaa isu taagay, caalamkiibay gaadhsiiyeen, mashriq iyo maqrib bay u kala faafeen. Adduunka imise meelood bay kala jiraanoo ku aasan yihiin si ay wadiifadaa iyo xilkaa u gutaan. Mashriq iyo maqrib iyo meel walba u faafeen. Ilaahay risaaladuu u dhiibay iyo mas-uuliyaddii bay qaadeen. Kuntum khayra ummatin ukhrijat, ummad la bixiyey bay ahaayeen. Sidaasay awood mas-uuliyaddaa markay ummaddani isu taagtay, intaas oo qarni ayay caalamka hoggaaminaysay, oy awood ku hoggaaminaysay, oy cilmiya aqoon ku hoggaaminaysay, oy xadaaro ku hoggaaminaysay, oo ay tawxiid iyo khayr iyo akhlaaq wanaagsan ku hoggaaminaysay. Caalamka biakmalihi bay hoggaaminaysay. Waa markay wadiifadaa iyo hawshaasi ka soo baxday. Markii hawshaa iyo wadiifadaa la dayacayna oo ummaddu ka jeesatay, adduunyo ku mashquushay, waxaa ku dhacay kii shalay ay hoggaaminayeen inuu intuu ku soo jeedsado dhulkoodii ka qaato, ayagii daba dhilif noqdaan oo la hoggaamiyo, la dullaysto, cagta hoosteeda la geliyo, xuquuqdooda la boobo, la xaqiro oo dhulalkoodii loogu yimaado, khayraadkooda la boobo, ayay ku dambeeyeen. Waxay ku dambeeyeen inay iscunaan, waxay ku dambeeyeen inay kala googo'aan, waxay ku dambeeyeen inay iskhilaafaan oo qoorta isu galaan, waxay ku dambeeyeen inay iyagu kala dhammaan waayaan, cadowgoodiina ka shaqaystay ku dambeeyeen markay wadiifadaa iyo mas-uuliyaddaa dayaceen. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sunnadiisa waa. Ummaddan najaadkeeda iyo badbaadadeeda iyo horumarkeedu wuxuu ku jiraa inay khayrka isu taagto, xumaantana reebto. Bal waa sunno Ilaahay waay. Qur-aanka kariimkaa markaan akhrino waxaan ka helaynaa sunan qasaska qur'aanku ka warramaya, laga bilaaba Nebi Nuux ka soo bilow, ambiyada aabbahood, awalu rasuul bucith, Nebi Nuux ka soo bilow ilaa nebigeenna Moxamed oo u dambeeyey sal alla alay wasalam ku soo gaaro. Qisaska qur-aankuu ka sheekeeyey siday u dhacayaan ummadihii oo gaalnimo iyo xumaan iyo akhlaaq xumo iyo fisqi ku jira. Rasuulkii baa u imaanaya, khayrkuu u sheegayaa, xumaantana waa ka reebaya, way inkii diidayaan, way ka hor imaanayaan. Rasuulkii in yar baa rumaynaysa, muddaa la lagatamayaa, la siraactamayaa, war ka daaya, diidnay, loo hanjabayaa, way socon. Laakiin maxay ku dambayn? Intii khayrka faraysayna Ilaahay inuu badbaadiyo, intii xumaadda wadayna Ilaahay inuu halaago. Bal u fiirsada, qiso kastoo qur-aanka ku imaanaysa natiijada aad ka qaadanaysaa waxay tahay, iyo sunnada Ilaahayga kownigee soconaysa ilaa qiyaami saaca, waxa weeyaan ummad xumaan isu kaashatay nihaayadeedu waa ina la dhammeeyo, waa in masaa'ib iyo halaag iyo balaaya ku furanto. Ummad wanaag iyo khayr isu kaadasho oo Ilaahay tiisa amraysa, xumaantana reebaysana waa in la badbaadiyo. Hal qiso aan ka soo qaadanno fii suurati Alacraaf Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Way badan tahay qisaskoo dhan, macnahaasi waa ku jiraa iyo xikmaddaasi, laakiin hal qiso aan ka soo qaadanno. Qisadaasi waa qisada Ilaahay suuratulacraaf kaga sheekeeyey koox reer Bani Israa'iil ah oo xeeb deganay, dhul deganaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka reebay maalinta sabtida ah malayga haddaba nina la yidhi, lixda beri ee kale shaqaysta, dabta, laakiin maalinka sabtida iska daaya. Bal hal maalin maxay ka tahay toddobada beri? Ilaahay baa wuxuu ku imtixaanay maalinka sabtida ah ee loo diiday malayga inay dabtaan, malaygii biyaha korkooduu imaanayaaba, xeebtuuba iska imaanaya, dabashaba uma baahna, gacantaadaad ku soo qabsan kartaa. Ilaan waa imtixaane, waa imtixaan, waa sidii saxaabada nebiga loo imtixaanoo kale. Markay xarmanaayeen ooy xaramka u sii socdeen oo ugaadhsiga loo diiday, suuratu Maa'ida sida Ilaahay kaga sheekeeyey, ugaadhii loo diiday ee markaynan xarmanayn carari jirtay ee silica lagu soo qaban jiray ayaaba geedaha hoostooda imaanaysa oo ku riganaysa oo la daaqaysa oo taataabanaysa, waaba tanba kaama cararayso.
Sababtu maxay tahay? Waa lagu imtixaanayaa. Iyagana sabtidii loo diiday waata malaygii bannaanku yaallaa. Markii sabtidu baxdo malaygii la arki maayo, badda dhexdeedu gelayaa, silic baa lagu soo qabanaya. Saddex kooxood bay u kala jabeen reer Bani Israa'iil. Kooxii waxay u xeeladaysteen oo farsamay ciyaareen ay malaygan ku qabsadaan. Godad shabakay dhigeen maalintii sabtida ahayd. Sabtidaasaa godadkii malaygu ku daadanayaa. Axaddii haddii la gaadho malaygii ma noqon karo. Meeshaasay markii Axadda la gaadho ka guranayaan, kaanna sidii Ilaahay iyagoo sirayoo kale. Qolo waxay noqdeen qoladaa dembiga gashay ee u badheedhay inay xumaanta galaan. Koox kale waxay bilaabeen inay gacanta ka qabtaan, war ka jooga, war yaadha, war inaga daaya, war halaag sabab ha inoogu noqonina, war Ilaahay ka baqa. Koox saddexaadna waxay sameeyeen kuwa wax reebaya xumaanta reebayana mayna noqonin, kuwa xumaanta samaynayana mayna noqonin, bannaankay ka istaageen. Bal qoladii xumaanta reebaysaa waxay ku yidhaahdeen, war kuwan Ilaahay baa halaag iyo meel xun baa lagu wadaayo, maxaad isugu lugoynaysaan oo u faraysaan uga reebaysaa? Meel xun baa lagu wataayo iska daaye. Meel xun baa lagu wataa, laakiin adiga ma lagu badbaadinaa? Iska daaya, faraha ka qaada, sha'nuhum, adiga ma ka badbaadaysaa? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Adiga ma badbaadaysaa markaad ka aamusto? Way aamuseen, qoladanna way sameeyeen, kuwanna way ka reebeen. Allah tabaaraka wa tacaala saddexdoodii natiijaday ku dambaysay buu inoo sheegay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Kooxdii isu taagtay inay xumaanta reebto oo ka daaya tidhiyo gacmaha qabatay, kuwa Ilaahay waa badbaadiyey. Kuwa markii la badbaadiyey, kuwii xumaanta samaynayeyna waa la halaagay. Cadaab waxaa ku yimid aan waxba ka reebin oo xididada u siibay. Yaa soo hadhay? Kuwii aamusay, war inaga daaya yidhi, war maxaa kaa gala, yaa war dadka yaa kuu dirsan. Kuwii daaya yidhi Ilaahay arrinkooda waa ka aamusay. Miyay halaagsameen oo kuwii halaagsamay miyay ku darmadeen? Miyaa la badbaadiyey? Ilaahay xaalkooda waa ka aamusay. Lianna u fiirsa, adiga haddaad hadashood xumaanta reebtana waa lagu badbaadin, haddaad xumaanta samaysatood qasatana waa lagu halaagi, haddii aad aamustana sha'nigaagu wuxuu yahay lama yaqaano. Laakiin nusuus kalea waxay tilmaantay ciddii xumaanta ka aamustay in ay isagana cadaabka iyo dembiga uu qayb ka yahay, wabitaali in lala halaagayo. Sidaas daraaddeed ummaddani badbaadadeedu, walaalayaal, haddii horaanba waxay ku jirtaa in xumaanta la reebo, in wanaagga la faro. Ummaddani sideedaba halaaggeeda taariikhda dheer marka la dabagalo, sijilliga taariikhda marka la soo rogo oynu taariikhdeeda dabagallo, ummaddani laba cadow bay leedahay sideedaba. Cadow waa cadowga gudaha, cadowna waa cadowga dibadda. Cadowga guduhu waxa weeyaan munkaraadka iyo dembiyada iyo macaasida dhexdeeda ku faafaya ee bannaanka u soo baxaya laga aamusayo, waa cadowga gudaha waaye. Cadowgaa gudaha waxaa ku yimaado uu sabab u noqdaa cadowga dibadda. Sida nabigeennu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, ummaddani cadowgeeda dibadda laguma sallido ilaa cadowgeeda gudaha iyo macaasidu inay dhexdeeda ku faafto mooyaane. Markay macaasidu faaftoo laga aamuso, markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo fasaxayaa cadow gaalo ah oo dhulkooda qabsadoo khayraadkooga booboo dullaystuu Ilaahay ku sallidaya, leanna waa Ilaahay cuquubaadkiisa mid ka mida waay. Nabigeenna sal alla alay wasalam habeen habeenada ka mida, kamaa fii saxiixi Albukhaari, isagoo jiifa xaaskiisa Zaynab ayuu nebigu hurdada ka soo booday sal alla alay waslam isagoo argagaxsan. Markaasaa wuxuu uhi: weylun licarabi min sharin qad iqtarab. Carab halaag baa u sugnaaday, shar dhow. Ilaa ay tidhaahda rasuulka Ilaahayow, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Oo rasuulka Ilaahayow, annagoo dadkii wan wanaagsanaa nagu dhex jiraan miyaa nala halaagi? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam: nacam, idaa kahura fiikum alkhabath. Haa, waa laydin halaagi Hadday xumaantu dhexdiinna ku badato, zinadu hadday dhexdiinna ku faafto, ribadu hadday dhexdiinna ku faafto, dhiigga xaqdarradee la daadinaya dhexdiinna markay ku faafto, tafaruqa iyo isnacaybku markuu dhexdiinna ku faafo, macaasidu markay dhexdiinna iyo xumaantu ku faafto, haah, idinkoo dad wanaagsani idinku jiraan baa laydin halaagi buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, alladii laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Xaqaa'iq waaye, xaqaa'iq bannaanka taalla way la nool lahay waay. Sidaas daraaddeed ummaddani waa inay isu taagto xumaanta in laga hortago, xumaanta in la inkiro. Adiga xumaantii inay baaba'do waa haddaad kari karto, laakiin hal xil baa ku saaran. Xilka ku saaran waxay xumaantaa ka aamusin carabka, haddaad awood leedahay gacanta, haddaadan carabna kari karin, awood gacanna aadan haynin, ugu yaraan qalbiga ka inkir, ugu yaraan kaho, ugu yaraan dhibso, ugu yaraan ka xajimood. Intaa iimaanka ugu yar weeyaan, ugu daciifsan buu nebigu sal alla alay wasalam. Waajibkaasi walaalayaal marka waa waajibka maanta dayacidda aan dayacnay halkaa inala galay waaye. Bal u fiirso wadcigeenna muslimiinta maanta haddana xaggeennaa lahaa, wadcigeennu xaggee yaallaa? Yaa madaxdii iyo dowladihii waa adigaa arkaya cadowgii ummadday u kala dhuumanayaan. Cuquud min asiniin ayaa madaxda carabtu waxay lahaayeen oy celcelinayeen qadiyada Filistiin waa qadiya markasiya. Maantana waxaad arkaysaa waa u kala dhuumanaya, Israa'iil baa loo kala dhuumanaya. Innaga meesheennan madaxdii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa in badan oo ka mida dowlado aan danta ummadda haynin ayay salka saarteen. Markaasaa waxaa weeye ummadda maslaxadeeda lagu ciyaarayaa. Ilaahay cuquubaadkiisay ka mid tahay madax xun in laysku sallido, waaba cuquubaba. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Daalim haddaad tahay ilaahay daalim buu kugu sallidi danaysta ah, daalim danaysta ah oo kugu ciyaara oo maslaxadaada burburiya ayaa ilaahay kugu sallidi haddaad daalim tahay. Haddaad saalix tahay ood wanaagsan tahayna ilahay waa kaa dulqaadaya. Bal u fiirso ummaddan khilaaf, burbur, iska horimaad, islayn, dhiig daata, kala tag, midnimo la'aan. Yaa waaye waa muslimiintii. Dibdhac, horumar male, xadaaro male, nolol male. Deegaamadoodii oo dhulka ilaahay kuwa ugu khayr badan ka mida, ugu khayraad badan ka mida bay ka qaxayaan oo ka cararayaan. War maxaa ku dhacay? Cuquubo ilaahay baa ku habsatay. Bal warkaasa idinku fasira, khayrkii oo dhan baa yaalla, haddana waad ka cararaysaa. Maxaa dhacay? Cuquubo ilaahay baa ku habsatay. In la iskhilaafo, ummaddu kala tagto, qabiilooyin noqoto, kooxa noqoto, ay dhiiggeeda daadiso, waa cuquubo ilaahay. Qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Inuu ilaahay cadaab kor idinkaga keeno, inuu hoos idinkaga soo saaro, inuu intuu kooxa idinka dhigo isku kindiro, kullu dalika waa cadaab ilaahay, waa cuquubo ilaahay waay. War maxaan ku kasbannay? Waxaynu ku kasbannay xaalkeenna. Heer waxaynu gaadhay in munkar la inkiro iska badaaye, dowladuhu inay jideeyaan qawaaniin ilaalinaya munkarka ilaalinaya. Gabadha qaawanee jidka maraysaay inay isqaawiso waa xaq shakhsiya waaye. Zinada kuwa samaynayaay inay sameeyaan waa xaq shakhsiya, qaanuun baa ilaalinaya. Ribada iyo bangiyada ribadu qaanuun baa ilaalinaya, waa xaq, lama dhowaan karayo. Wax alla wixii munkar ahaa, ilxaadka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo wax laga sheego, ilaahay oo la caayo, diintoo lagu xadgudbo, ma daneeyo, shaqo kuma laha. Bal waxaa lagu leeyahay meelo badan oo caalamulislaami ka mida waa xaq shakhsi ah, xorriyatu shakhsi baa la dhahaa, xorriyatu ra'yi baa la dhahaa, xorriyatu tacbiir baa la dhahaa. Yaa waay, waa beled muslima waay. Yaa kariim, maxaa soo hadhay marka? Maxaad ka filaysaa Allah tabaaraka wa tacaala markay ummaddanu halkaa gaadho Oo iska dhaaf munkar ay reebtee, munkaraadkii bannaanka intay yaallaan haddana loo jideeyo shuruuc ilaalisaa, shuruuc ilaalisa, qawaaniin ilaaliya, maxkamado ilaaliya. Maxaad filaysaa marka? Waajibka ku saarani waxa waaye, adiga tabartaadu intay doonay ha dhannaatee, khayrka sheeg, xumaantana reeb. Adiga laf ahaantaada badbaadi. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Adiga ayay cudurdaar kuu noqoni ugu yaraan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamada marka lagu yidhahdo addoonkaygiiyow maxaad wax u sheegi weyday, maxaad xumaanta u reebi weyday, maalinkaasaa cudurdaar waxaad ka dhiganaysaa, ku fakanaysaa: rabbiyo waan amray, xumaantana waan reebay, tabartaydana intaasay ahayd, khalaas, intaasi kugu filan. Macdiratan ilaa rabbikum. Qodob kalena wuxuu yahay walacallahum yattaquun. Khalqiga lagama quustee, inay wax hagaagaanna waa suurtagal, oo Ilaahay ka baqaan oo khalqigani islaaxaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacala hidaaye u soo dejiyana waa suurtagal. Walacallahum yattaquun. Ta labaad weeye, adiga sidoodaba mas-uuliyadda ku saarani wanaagga sheeg, xumaanantana reeb weeye. In la qaataayo Ilaahay baa iska leh. In la qaata hawl adiga kuu taalla ma aha, walaa Nebi Maxamed baa layidhi kuuma taallo, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayada adigu ma lihi, laakiin maxaad leedahay? Munkarku si kastoo uu xoog badan yahay dheh, hadal, sheeg, naseexee, ummadda islaaxi, inta tabartaada isu taag. Amaa natiijada Ilahay baa iska leh. Ya'ti nabiyun wamacahu axad, wayaأti nabiyun ومعه رجل، ويأتي نبي ومعه رجلان، ويأتي نبي وليس معه أحد. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, maalinta qiyaamada nebi Ilaahay diray baa imaanaya, hal nin baa la socda, isagoo dhan waxa rumeeyey hal ruux waaye. Nebi kalaa imaanaya, laba ruux baa la socota. Nebi kalaa imaanaya, saddex basaa rumayso oo la socota. Nebi baa imaanaya, koox yar baa la socota. Nebi baa imaanaya isagoon cidiba la soconin, hal ruux oo rumeeyey ma jiro. Billaahi calaykum, nebigaasi miyuu mas-uuliyaddiisii gabay? Ma xilkiibuu gabay? Kallaa, maya, xilkii waa gutay, Ilaahayna waa ammaanay, laakiin mas-uuliyaddiisa ma ahayn inuu ku guulaysto dad soo raaca. Mas-uuliyaddiisu waxay ahayd sheeg, wuuna sheegay. Amaa in la raaco waa hawl Ilaahay u taalla tabaaraka wa tacaala. Munkaraadkan marka adduunka ina qabsaday ee ina jiidhay, amwaajan munkaraadkee nooc walba u yaalla, yaa laga aamusin, ha la yidhaahdo, ha la sheego inta tabartaada. Waajibkeennu kaa wey. Intaasaa Ilaahay laga yaabaa inuu inugu badbaadiyo, iyagana ku badbaadiyo. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.